Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa xalqadii shanaad ee taxanaheennii Soomaalida Weyn. Muuqaalkeenana insha Allah waxaynu ku eegaynaa boobista gumaystayaasha ee dhulka Soomaalida. Sanadkii 1890kii ayuu maalgeliyey Talyaanigu inay Xabashidu ka qayb galaan shirkii Brussels General Act oo loogu arrinsanayay arrimaha ganacsiga addoomaha iyo hanashada Afrika. Ka qaybgalkaasina waxa uu Xabashida siiyey aqoonsi ah dowlad Kiristana oo xaq u leh in ay hub soo dejisato iyada oo aan lagu faragashanayn. Waxaana loo aqoonsaday mid ka mida awoodihii gumaysiga, maadaama loo aqoonsanaa oo ay haysatay Itoobiya awoodda ay kaga qayb gashay kulanka gumaystayaashii labadii qarni ee 18aad iyo 19aad ku doobiyey qaaradda Afrika. Waxaa Xabashida usoo degay oo ay heshay hub aan yarayn, gaar ahaan markii uu labada goobood ku jebiyey Boqor Yuuxana Masaarida. Yuuxanahaas laftiisana ay shirqooleen ee dileen ciidankii khaliifada Cabdilaahi Attacaayushi sanadkii 1889kii. Arrinkii Xabashida iyo taliskoodiina uu ku keliyeystay Boqor Minilikh. Waxaa iyaguna lugaha ku fidiyey koonfurta Soomaaliyeed Talyaaniga, kadib markii ay shirkaddii Bariga Afrika ee Ingiriisku uga tanaasushay aagga koonfurta Banaadir. Waxaana uu qodobkaasi sanka kaga tolay suldaankii Sinjibaar in uu ka tanaasulo taliskiisii ka oognaa dekedaha xeebaha Soomaaliyeed 1892kii. Waxay sidoo kale Talyaanigu isku baahiyeen Eritrea oo dhan, taasina waxa ay cabsi gelisay Boqor Minilikhii Xabashida iyo kacdoon wadayaashii Talyaaniga ahaa. Waxa uu go'aansaday inuu qabsado dhulka Tigrayga ee waqooyiga Itoobiya oo dhan, waxaana ay gacanta ku dhigeen Cadwa oo ahayd magaalo madaxdii. Minilikhna waxa uu buriyey ballankii iyo heshiiskii Uksiyaali 11kii Maaraj 1893kii, maadaama ay Talyaanigu kasoo tallaabeen xuduudihii iyaga iyo Xabashida kale hor joogay. Bishii Maaraj sanadkii 1896kii ayay ka dhex xoogsatay Talyaaniga iyo Xabashida goob bur iyo biyo loogu kala miirmay, waxaana uu dagaalkaasi ka dhacay Cadwa. Waxaana halkaas afka ciidda loogu daray colkii Talyaaniga, Xabashigiina libintii ayuu hantay. Talyaanina waxaa tuurta loo saaray qarashkii dagaalka iyo kafaare gudba. Dhammaan dhulkii ay ka qabsadeen deegaanka Tigreegana waxaa sanka lagaga tolay inay Xabashida dib ugu celiyaan oo uga baxaan. Jabkaasuu Boqor Minilikh u geystay Talyaaniga 1896kii waxa uu kor u qaaday haybadiisii. Ingiriiskuna waxa uu bilaabay inuu ula dhaqmo sidii nin u dhigmo oo la arrin iyo awood ah. Ujeedkiisuna waxa uu ahaa inuu isku hubsado danaha uu ka leeyahay dhulka Soomaaliyeed ee uu haysto, iyo inuu sii xejisto inta uu uga baahan yahay quudka iyo qadhaabka ciidankiisa ee uu ka haqabeelayo geyiga Soomaalida. Qiimaha uu ku raaligelinayo Xabashiga si aanu u faragashan geyiga Soomaaliyeed ee uu Ingiriisku ka danaysanayaana waxa uu noqday kii sababay heshiiskii ay Xabashiga iyo Ingiriisku wada galeen 14kii May 1897kii. Waana heshiiska noqday qaydistii koowaad ee lagu kala qoqobay geyigii ay ka tageen saldanadihii Islaamiga ahaa. Qiimaha uu ku raaligelinayo Xabashiga si aanu usoo faragashan geyiga Soomaaliyeed ee uu Ingiriisku ka danaysanayaana waxa uu noqday kii sababay heshiiska ay Xabashiga iyo Ingiriisku wada galeen 14kii May 1897kii. Waana heshiiska noqday qaydista koowaad ee lagu kala qoqobay geyiga ay ka tageen saldanadihii Islaamiga ahaa. Waxaana uu heshiiskaas Ingiriis ugaga tanaasulay oo ugu gacan geliyey Itoobiya dhulweynaha Soomaaliyeed ee Herar, Jigjiga, Hawd iyo Gildasa. Inkasta oo heshiisku uu dhacay xilliga, haddana dhulka lama qaydin oo lama calaamadin xadka ilaa laga soo gaadhayay 1934kii. Sanadkii 1897kii waxa uu ahaa sanad kala jiheeyey Soomaalida iyo Xabashida, inkasta oo aan weli la helin jawaabta weydiintii la damacsanaa in lagu xaliyo heshiiskaas 1897kii ee ahayd: yaa dhaxlay saldanadihii Islaamiga ahaa ee taxnaa deegaanka xeebta ilaa deegaanka Shaawa, ma Soomaalida mise Xabashida? Se lama huraan miyay tahay in ay isku aadaan ama iswaafaqaan xuduudaha siyaasadeed iyo xuduudaha aqooneed? Marka loo eego dhanka Soomaalida, sanadkaas 1897kii waxa uu ahaa sanadkii khiyaamada oo daalin ah. Ingiriis ayaa siiyey dhul aanu lahayn dulli dadqaada oo ah Xabashi oo aan mutaysan, waxaana uu siiyey degaan dhan oo dadkiisii iyo dunyadiisiiba dhex joogaan iyo magaalooyin camiran oo usha cirka loo tuuraa. Haddaba aynu isla eegno Qaabkii ay u waajaheen muslimiintu dala'sigii gumaysiga iyo dumintii Herer. Ka falcelinta ay muslimiintu ugu gaashaanteen xadgudubkii tardhaafka ahaa ee gumaystayaasha iyo kiristanka ee heerkiisii ugu sarreeyey gaadhay maalinkii ay Herer duntay, waxa uu dhaliyey jihaadkii uu oogay ee dabkiisa shiday Sayid Maxamed Cabdalle Xasan ee hurayey muddada 20-ka sano ah, laga soo bilaabo 1899-kii ilaa 1920-kii. Sharaaradda iyo dhimbiisha jihaadkaasina waxa uu si dhab ah u oogsaday 1913-kii oo uu Sayid Maxamed Cabdalle Xasan heshiis la galay boqorkii islaamay ee inta uu furay xaaskiisii kiristanka ahayd guursaday labada xaas ee islaamka ah ee Canfarta iyo Oromada kale ahaa ee Liij Iyaasu, oo ahaa boqor Xabashi ahaa oo dhaxlay Minilikh, se islaamay oo ka baxay kiristanka, xilkana aan ku raagin ee markiiba laga xayuubiyey oo u firdhaday dhanka Danaakiisha ama Canfarta. Kiristaamayntii ay hoosta ka wadeen gumaystayaashu ee Ingiriisku uu horboodayey, waxyaabihii ugu badnaa ee ay dhalisay waxaa ka mid ahaa oogsigii jihaadkii Sayid Maxamed Cabdalle Xasan. Taarikhyahanka reer Ingiriis ee Thomas Arnold oo ka faalloonaya arrimahaasina waxa uu soo tabiyey: awoodda Minilikh ee isa soo taraysa iyo qabsashada Herer waxa ay sababeen in tiro yar oo bulshadii deegaanka ahi ay kiristaamoobaan. Masaajidkii weynaa ee Hererna waxa uu ka dhigay kiniisad. Xilliga uu Minilikh sidaas samaynayaana waxa uu la xilli ahaa waayihii uu Faransiisku kiniisadda Kaatooliga ka dhisay Berbera, weliba meel ka agdhow masjidkii uu Sayid Maxamed Cabdalle Xasan ardaydiisa aqoonta diiniga ah ku bari jiray. Hurimaha kiristanka Kaatooliga ahina waxa ay soo gaadheen geyiga Soomaaliyeed 1881-kii. Deegaanka Jabuutina waxaa galay hurin kale oo diinfaafiyayaal Katoolik ah kadib markii ay Faransiisku sida rasmiga gacanta ugu dhigeen sanadkii 1883-kii. Sidoo kalena waxaa koonfurta Soomaaliyeed kusoo degay diinfaafiyayaal kiristan ah oo ah madhabta Luusiran ama Protestant loo yaqaano sanadkii 1898-kii. Sidaa awgeed la yaab ma ay lahayn xilligaas inuu ku faafay deegaanada Soomaaliyeed warka soo gelitaanka geyiga Soomaaliyeed saanacad kiristana oo diin faafinaya, oo waa bulsho muslima oo reer guuraa ah, warkana isgaadhsiin og oo muddo yar uu daafaha uga kala baxayo. Sidoo kale dumitaankii Herar iyo firdhadkii ay amiirkeedii iyo xertii ku gadaaneed kaga baxeen ee ay ku galeen deegaanka Soomaalida ee Ogaadeeniyi waxa ay geliyeen bulsho weynta Soomaaliyeed xamaasad, gaar ahaan qaybihii aaminsanaa mabda'a Sheekh Axmed Ibnu Idriis. Baaqii Sayid Maxamed Cabdalle Xasan ee jihaad oogga ahaana waxa uu la kulmay soo dhoweyn baaxad leh, oo waxa uu dadka ku dhiidhigelinayay gaalada saancadkaa ee dhulkii kusoo qulqulaysa iyo dhismaha kiniisadaha goonyaha dalkooda laga binaynayo, iyo in deegaanka Soomaaliyeed laga dhigtay goob la isaga gooshsiiyo gurmadka gaalada ee ku waajahan walaalahooda muslimiinta ah ee Suudaan ee waday kacdoonkii Mahdiyada, iyo sidoo kale in la nabaadguurinayo dhulkii Soomaaliyeed oo daaqa iyo dhirta lagala dagaalamayo. Waxaa halkaasna aynu ka dhaadaynaa in arrimaha daaranaa deegaanka iyo daaqa dhulka ay bulshada Soomaaliyeed goor horeba dhaadeen in uu gumaysigu dhankaas kala dagaalamayo. Waxa uu Sayid Maxamed Cabdille Xasan ka bilaabay jihaadkiisa qaybta muslimiinta ee Itoobiyada maanta, oo muslimiinta deegaanadaasi waxa ay ku noolaayeen cidhiirtoon iyo ciil ay badeen gaalada hubaysan ee marba inta ay kusoo duulaan boobaya, ee sida ay sharafta iyo karaamada muslimiinta Herar iyo deegaanka ku xeeran ugu tumanayeen shuftooyinka Xabashida ee hubaysan ee aan waxna xeerinayni. Sayidkuna halkaas ayuu kaga dhawaaqay jihaadkiisii, waxaana uu dhoolatus hubaysan ku maray bishii Maaraj 1900, isaga oo ka dhawaajiyey inuu weerar gelin doono Xabashiga gaalka ah iyo Ingiriiska dabada kasoo riixaya. Waxa uu sayidku duulaanka ku bilaabay Jigjiga oo ahayd xarunta ugu weyn ee ay Xabashidu ku leedahay jiidda Ogaadeeniya, waxaana uu taxane dagaalo ah oo isdabajooga kula galay Xabashida jiidda Walwaal, waxaana ay Xabashidu goobahaas ku waayeen 1200 oo dagaalyahan. Bishii Janaayo 1901-dii ayay Xabashidu u diyaariyeen ciidan 10,000 ah dabagalka iyo gacan ku-dhigista sayidka, balse waxa ay arkeen in haddii ay sidaas ugu galaan sayidka aanay nolol kaga soo noqonayn, waxaana ay sanka kaga tollaadeen inay u kaashadaan Ingiriis iyo Talyaani, ayna dagaal wada jir ah oo isgaashaanbuuraysi ah ku qaadaan sayidka. Balse tiradii jababkii hore ayuunbay tiro kale kusii biiriyeen. Miisaaniyaddii wasaaradda difaaca ee Ingiriiska ee sanadkii 1899-kii ahayd 23-ka milyan ee giniga Istraliiniga ahina waxa ay sanadkii 1904-tii gaadhay 73 milyan oo giniga Istraliiniga ah, yacni 50 milyan ayay kor u kacday. Ingiriis iyo Talyaanina waxay sandulle ku noqotay in ay dib u gurasho sameeyaan oo sayidka gacan qaad nabadeed la yeeshaan.
Bishii Maarij 1905-tii. Haddana dagaaladii mar kale ayay dib u cusboonaadeen sanadkii 1909-kii. Ingiriiskiina waxa uu dhaaday in aanu Soomaalida iyo sayidkooda dagaal fool ka foola kaga lib qaadayn, waxaana uu u janjeersaday inuu adeegsado dagaal nafsadeed. Waxaana uu ku cadaadiyey amiirkii ama shariifkii Maka ka talinayey inuu diro toddoba sheikh oo masaajidada Muqdisho dadka uga sheegaya inuu isagu beri ka yahay jihaadka Sayid Maxamed Cabdalle Xasan uu wado, warqad uu saxeexayna uu ku qoro arrinkaas. Ingiriiskuna waxa uu si waafi ah warqadaas u gaadhsiiyey deegaanada Soomaaliyeed, dadkiina waxa uu u muujiyey in Sayid Maxamed Saalax uu ka beri yahay jihaadka iyo dacwadda Sayid Maxamed Cabdalle Xasan. Waxaana warqadda ku qornayd oo uu amiirka Maki ku soo xardhay: "Laga bilaabo iminka ma doonayo inuu xidhiidh aniga iyo adiga inaga dhexeeyo. Adigu waxa aad isku magacowday sayid, mana garanayo meesha aad kala timi naanaysta iyo sidoo kale meesha ay kaaga timi mahdinimada aad sheegatay." Intaas ayaa ku qornayd warqadda. Kuna darso oo Sayid Maxamed Cabdalle Xasan laguma hayo sooyaalka abidkii meel uu ku sheegtay mahdinimo. Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxa uu ahaa sidii Minilakhii ay isku xilliga ahaayeen nin yaqaana jawiyada loolanada, gidgadoonka waayaha iyo siyaasadaha dowladeedba, kana dheragsan hanaanka iyo habsocodka siyaasadda adduunka. Waxaana uu ka faa'iidaystay oo fursad ka dhex samaystay oogsigii dagaalkii koowaad ee dunida. Waxa uu la xidhiidhay khilaafadii Cusmaaniyadda. Hogaamiyihii Turkiga ahaa ee joogay jasiiradda Carbeedna waxa uu u soo diray sayidka gurmad uu ku kaalmaynayo oo uu ugu qirayo inuu yahay amiirka qabiilada Soomaalida. Waxa uu sidoo kale gaashaanbuuraystay Jarmalka, waxaana uu kaalmaystay hadhaagii ciidankii mujaahidiinta muslimiinta ahaa ee Mahdiga Suudaan. Sidoo kalena waxa uu isbahaysi la sameeyey boqorkii Xabashida ee islaamay ee Liij Iyaasu oo xilka Xabashida qabtay Minilikh dabadii 1913-kii, caasimadiisiina ka soo raray Addis Ababa oo ka dhigay Herer. Nasabkiisii Xabashiga ahaa ee Nebi Suleymaan ku aroorayeyna bedelay oo samaystay nasab Haashimi ah, calankiisina ka tiray oo ka baabi'iyey macatabkii dhexda kaga sawirnaa oo ku sawiray bishii Islaamka iyo ereygii towxiidka ee laa ilaaha ila Allah. Waxauu Sayid Maxamed Cabdille Xasan kula kulmay boqorkaas Xabashida ee muslimka ahaa Jigjiga, waxaana uu maaganaa sayidku inuu u guuriyo inantiisa, balse uma ay kaadin kiristankii Tigrayga ahaa oo uu hogaaminayo Xayle Salaase ee markiiba kacdoon ayay ku oogeen. Boqorkii yaraa ee muslimka ahaana wuu jabay, waxaana uu firdhaday dhanka Danaakisha ama Canfarta. Goobtii dagaalkana waxaa ku keliyoobay Sayid Maxamed Cabdalle Xasan. Markii uu dhammaaday dagaalkii koowaad, waxa uu Ingiriiskii cudud iyo ciidan wixii uu hayeyba duldhigay sayidka, isaga ayuuna u soo wada jeestay. Dagaallo tiro beelayna way dhex mareen ilaa intii uu sayidku ka dhimanayay 23-kii Februari 1920-kii, waxaana dilay sayidka hargab. Waxa uu ku guulaystay Sayid Maxamed midaynta qaybo badan oo ka mida ummadda Islaamka. Sidaa awgeedna waxaa loo aqoonsan yahay aasaasihii kicitaanka iyo heeriyo iska tuurka qowmiyadda Soomaaliyeed. Sidoo kalena tiro badan oo ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed ayuu ahaa shiikhooda aanay kaga daba dhufan oo uu dhan diimeed iyo dhan duunyaba u hogaaminayey, qabiilana wuu heshiisiiyey. Waxqabadyada waaweyn ee sayidkana waxaa ka mid ah: 1, inuu boodhka ka tumay diintii isaga oo raacaya jidkii Sheekh Axmed Ibnu Idriis oo ah dariiqada Saalixiyada, shareecadana uu dadka jid iyo jiiraalba uga dhigay, bulshada Soomaaliyeed dhexdeedana uu ka wiiqay oo nacsiiyey aqoonta liidata ee reer galbeedka ee diin la'aanta ku salaysan. 2, inuu mideeyey muslimiintii deganeyd aagagii Soomaaliyeed ee saldanadihii Islaamka ahaa ka talinayeen waayihii idlaaday iyo sidoo kale qaybta muslimkaa ee Itoobiya. 3, la dagaalanka gumaystayaasha iyo u adeegsiga jid kasta oo uu ku caabiyayey rabitaankooda siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba. 4, waxa uu ka hor joogsaday ummadda Soomaaliyeed dhaqdhaqaaqii lagu reer galbeedeynayey iyo aqoontii ajaanibka. Waxa uu dareensiiyey ummadda ballaadhan ee Soomaaliyeed in ay ka wada jiraan laabta oo ay dhaadanaadaan muslimnimadooda iyo inay iyagu walaalo yihiin, waxaana uu qodobkaas ku meelmariyey gabayadiisii iyo tijaabooyinkiisii. 6, waxa uu si rasmiya u jideeyey ku dhaqanka shareecada. Waxa uu mamnuucay isku milanka ragga iyo haweenka, xijaabkana wuu waajibiyey. 7, waxa uu dumarka u kaashaday dagaalada, dagaalyahanado geesiyado ah oo soo majeesatooyin ah oo Soomaaliyeedna way ka soo mudheen ciidankii Daraawiishta. 8, kuma uu magacaabi jirin ciidankiisa Soomaali ee waxa uu u bixiyey Daraawiish, oo ah muslimka taladiisa u gacan geliya shiikha dariiqadiisa ee badanka isaga daba fadhiista. Arrimaha ay ku kala gedisan yihiin Imaam Axmed Maxamed Almahdi iyo sayidkuna waxaa ka mid a magacan, oo Mahdigu wuu mamnuucay inay colkiisu magacan adeegsadaan.
Oo agtooda magacaasi kama uu ammaanayn. Sayidkuna magacan ayuu adeegsan jiray, oo magaca Soomaaliba waxa uu colkiisa soo galay waayihii uu taliyihii Cusmaaniga ahaa ee Maxamed Rasha u ansixiyey amiirka Soomaaliyeed sanadkii 1917-kii, markaasuu uu sayidku u diray dhambaal uu bilow uga dhigay ka socota Sayid Maxamed Cabdilaahi, amiirka qabiilada Soomaaliyeed ee Afrikada Soomaaliyeed galbeedkeeda iyo waqooyigeedaba. 9, waxa uu kasoo horjeestay oo la dagaalamay habdhaqanadii bulshada ee dhibta lahaa, sida cunista qaadka, cabista sigaarka iyo ku-tagrifalka hantida lagu loofarayo. Dhaqdhaqaaqa sayidku waxa uu ahaa mid la mida dhaqdhaqaaqyada diimeed, waxaana uu ku baaqayay in wax la wanaajiyo, diintana boodhka laga tumo oo dib loo cusboonaysiiyo. Uhiiliyayaal iyo kahiiliyayaalna wuu lahaa. Qaybo badan oo bulshada Soomaaliyeed ahina way ku mucaaraday dacwadiisa, waxaana uu arkayey fitno gondihiisa ka dhalatay. Mucaaradnimadaasna waxaa ka dambeeyey arrimo madhabeed iyo dano qabiileed. Gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniguna halkaas ayay fursad ka dhex raadsadeen oo debinkoodii la hoos ordeen, waxaana ka dhashay dhaqdhaqaaqyadaas inay qabiilka Isaaq u bahaystaan Ingiriiska la dagaalanka sayidka iyo daraawiishtiisa. Taasina waxa ay ku guushay sayidku inuu dhaliilo qabiilkaas oo ku yidhaahdo: "Isaaqu weligoodba dameero damiirlaawayaala ayay ahaanayaan." Waxa uu sidoo kale ku guulaystay Ingiriisku inuu qabiilo kale ku kiciyo sayidka, oo Majeerteenkii koonfureed oo uu hogaaminayo Baaquur Cismaan ayuu ku guulay. Sidoo kalena waxa uu ka faa'iidaystay Ingiriiskii xamaasadii dhex mushaaxday wadaadadii suufiyada, waxaana halkaas ku bariiqday oo dhantaalmay higsigii uu sayidku ka lahaa midaynta aragtida iyo madhabka diimeed ee Soomaalida. Aakhirkiina waxa ay dani badday inuu dagaal rasmiya la galo wadaadadii dariiqada Qaadiriyada, waxaana ku baxay gacanta daraawiishta Sheekh Aweys Alqaadiri sanadkii 1909-kii. Ilaa haddana degaankii uu ka dhintay ee lagu aasay waa goob lagu siyaarto shiikhaas, ayna ku siyaartaan Qaadiriyiinta oo ah dariiqada ugu weyn Soomaaliya. Arrimahaas oo dhan marka la isku soo xooriyana, waxaynu kasoo dhirindhirinaynaa alkunka iyo aasaaska qaab fikirka Soomaalida waayahan iyo sidii ay fikradaha ay hadda haystaan u aamineen. Inahaas ayaynu kusoo koobaynaa muuqaalkeennana. Wassalaamu calaykum.